Adduunka qofkii ugu kibirka badnaa ee kibirkiisu heerka uu gaadhay, intuu dad badan dadka oo dhan intuu soo hor istaagay cod dheer ku yidhaahday: "Ana rabbukum alaclaa", aniga weeyaan Ilaahiina sarreeya. Ninkaas ayaa markii Ilaahay badda ku qarqinayey uu Jibriil ka cabsaday in uu laa ilaaha ila Allah dhaho, uu Ilaahay intaas awgeed ugu naxariisto. Kadib Jibriil intuu dhoobo qaaday buu afka ugu shubay, isagoo ka cabsi qaba inuu Ilaahay intuu usoo noqdo Ilaahayna u naxariisto. Markaas kadib Jibriil calayhi salaam ayuu Ilaahay la hadlay, uu ku dhahay: "Jibriilow, wa cizatii wa jalaalii", sharaftiisa buu Ilaahay ku dhaartay, haddii buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Fircoon ii toobad keeni lahaa, isaga oo xaaladaas xitaa ku sii jira, haddii uu ii toobad keeni lahaa ama uu qiri lahaa inuunan ilaah kale jirin aniga mooyaane, waan u dembi dhaafi lahaa, waanan ka toobad aqbali lahaa, buu dhahay. Wataa waa raxmadda Ilaahay, waa naxariista Ilaahay. Maxaad u malaynaysaa adiga oo dembiye yaryar oo meelo soko ah galay oonan ilaahnimo sheeganin, haddii aad Ilaahay u soo noqoto, maxaad u malaynaysaa inuu Ilaahay kuu dembi dhaafi waayaya? Walaalayaal, aynu Ilaahay u soo noqonno. Ilaahay wuu ku farxayaa toobadaada markaad u soo noqoto. Ilaahay uu kugu farxayaa. Attaa'ibuun, attaa'ibuun. Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta inay yihiin kuwa u toobad keena oo mar kasta uu dembi ka dhaco u toobad keena. Subxaana Allah. Walaalayaal, aynu badinno toobadda, aynu badinno toobadda, aynu Ilaahay u toobad keenno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة